Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ku Midoobay kudlada Dhambaal, oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiis beenaadkii magaalada Addis Ababa ku dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaana xildhibaanadan kulankooda kadib bayaan ay soo saareen warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana ah guddoomiyaha kudlada Dhambaal.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Kutladda Dhambaal. Ujeeddo: bayaan ku aadan is-afgarad ku sheegga sharci darrada ah ee Addis Ababa 1dii Janaayo 2024. Kutladda Dhambaal oo ay ku midaysan yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, una taagan ka shaqaynta danaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Janaayo 2024 soo saaray bayaan ku aadan heshiisku sheegga sharci darrada ah ee Addis Ababa ku dhex maray maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya oo ra-iisul wasaare ka yahay Abiy Axmed Cali. Kutladda Dhambaal oo ogsoon taariikhdii hore ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo ku suntanayd colaad soo jiitantay muddo dheer ilaa qarnigii 15aad, xilligii Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey, dagaaladii Daraawiishta kii 1964-tii, kii 1977dii iyo waxyaabihii ka dhashay oo dhaawac, dhimasho iyo burbur baaxad leh u geystay labada dal. Waxaa la islahaa sannadihii dambe in laga gudbayo taariikhdaas madow, hase yeeshee waxaa nasiib darro ah in hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya si bareer ah ugu xadgudbo madax bannaanida, midnimada iyo dhulka Soomaaliya, isagoo jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dowladaha u dhexeeya. Kutladda Dhambaal waxay si adag u cambaaraynaysaa tallaabada xadgudubka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee uu Abiy Axmed heshiis beenaadka ama is-afgarad beenaadka kula saxiixday Muuse Biixi, isaga oo ogsoon in maamulka Somaliland uusan awood u lahayn inuu galo heshiis heerkaas oo kale ah. Kutladda Dhambaal waxay caddaynaysaa in aan marnaba Soomaaliya oggolaan doonin qaadashada taako ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Kutladda Dhambaal waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya in ay ka joogsato tallaabadaas guracan ee xadgudubka ku ah gobonnimada iyo geyiga ummadda Soomaaliyeed, kuna soo laabato xayndaabka shuruucda caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Sidoo kale, Kutladda Dhambaal waxay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya inay dhowrto deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshiyaha iyo iskaashiga Geeska Afrika. Kutladdu waxay bogaadinaysaa go'aankii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo baxay 2dii Janawari 2024-tii iyo sharcigii burinta heshiis beenaadka ee baarlamaanka labadiisa aqal soo saareen 2dii Janaayo 2024, madaxweynuhuna xeer madaxweyne ku soo saaray 6dii Janawari 2024, iyo qaylo dhaantii ummadda Soomaaliyeed ku cabbireen dareenkooda ku aadan heshiiskaas xaaraanta ah. Waxayna kutladdu ku baaqaysaa in la dhaqan geliyo go'aamadaas iyo shuruucdaas la soo saaray. Ugu dambayn, kutladdu waxay u mahad celinaysaa dowladihii iyo ururadii caalamiga ahaa ee ka hadlay heshiiskaas Heshiis beenaadkaas sharci darrada ah Soomaaliyana garab istaagay ama Soomaaliya garab istaagga u muujiyey. Kuwa ilaa hadda aan aamusanna waxay ugu baaqaysaa inay mowqifkooda caddeeyaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay sii wadaan bannaanbaxyada iyo cabiridda ra'yigooda ku aadan diidmada daandaansigaas qayaxan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.